Sidee ayaa laga yaabaa inuu ku dhammaado dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine? Markii la joogay bishii Febraayo ee sanadkani, qofna kama uusan fikiraynin in Ukraine ay isdifaaci karto waqti intaasi la eg oo sanadka ay dhammaysan karto. Waxyaabaha laga wada hadlaya ayaa waxay ahayd in Ukraine ay isdifaaci karto oo keliya bil ama labo. Ugu dambeyna Madaxweyne Zelenski oo gacmo xiran lasoo qaban doono lana geyn doono magaalada Moscow, halkaasoo lagu maxkamadayn doono. Dowladda waddanka Ruushkana ee awood u yeelan doonto in qof saaxiib la-ah ay geysata magaalada Kiyev. 9 bilood oo dagaal uu socday kadib, hadda waxay u muuqataa in arrimahaasi oo dhan ay iscunayn, cidna aysan suuragal ahayn inay cidda kala maquuniso ama meesha ay ka saarto. Waxaa dib u bilowday in ciidamada waddanka Ukraine ay dib isu habeeyaan, iyadoo bishii Agoosta la filayay inuu dagaalka soo dhammaan karo, maadaama qolo walba ee meeshii ugu sarreysay gaartay. Laakiinse bishii Setembar ayaa waxaa bilowday in ciidamada waddanka Ukraine ay bilaabeen inay dhul hor la qabsadaan, taasoo ay ku fikirayeenba in hadda wixii ka dambeeyay ay iyaga noqon karaan cidda maamulaysa dagaalka. Laakiinse islamarkiiba Setembar dhexdeeda ayuu madaxweynaha waddanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, wuxuu go-aansaday in uu heegan geliyay ciidankiisa, islamarkaana uu u yeero 300,000 oo askari oo ka tirsanaan jiray ciidamada waddanka Ruushka oo dib loo howlgelin doono. Taasi waxay keentay in markiiba la dareemay in madaxweynaha waddanka Ruushka uu yahay ninaan isdhiibaynin, una diyaargaroobay dagaal muddo dheer socon kara, taasoo reer galbeedka iyo Maraykankaba keeni karta in ay ku daalaan. Galbeedka iyo Maraykanka marka hore waxay ka fikirayeen inay cunaqabateyn waadle ah saaraan wadanka Ruushka, taasoo ugu dambeyn keeni karta inuu wadanka Ruushka uu isdhiibo, taageero buuxana siini karta wadanka Ukraine. Wadanka Ukraine waxaa lala garab istaagay wax walba uu u baahan yahay, haddii ay ahaan lahayd hub, haddii ay ahaan lahayd ciidan, haddii ay ahaan lahayd mukhaabaraad iyo war isdhaafsi, iyo sidoo kaleenta haddii ay ahaan lahayd in wax walba siday yihiin loogu sheegay inta aysan dhicin ka hor. Waana midda keentay in ciidamada wadanka Ukraine ay dib isu soo habeeyaan, islamarkaana ay ku fikiraan inay iska celin karaan kuwa wadanka Ruushka. Hadda waxay u muuqataa in reer galbeedka naftigooda ay dagaalka ka daalayaan. Waxaa la gaaray xilliga qabowga, Madaxweyne Putinna uu gacanta sare yeelan karo, maadaama uu cunaqabatayn saaray wadamada galbeedka, islamarkaana uu ku fikiraya in uu ka jaro gaaskii wadamadaasi gaarayay, gaar ahaan wadamada Jarmalka iyo wadanka Faransiiska, iyadoo maciishada wadamada galbeedka ay aada u qaaliyowday, taageerayaasha dowladahana ay bilaabeen inay wadooyinku isugu soo baxaan, iyagoo markaasi ka fikiraya inaysan suuragal ahayn in dagaalka wadankaasi uu sii socdo. Waxaa sidoo kaleenta xusid mudan in wadamada qaar sida Talyaaniga oo kaleenta ay isdhiibeen, ayna go-aansadeen inay saaxiib la noqdaan Putin si ay u helaan shidaal raqiisa oo ka difaaci kara qabowga tirada badan ee wadamada Yurub ee hadda wajahayaan. Wadanka Ingiriiska oo kale tusaale ahaan waxaa laleeyahay waxaa aada u qaaliyoobay maciishada. Taasi waxay keentay in dadweynihii caadiga ahaa ay hadda ka fikirayaan in ay dowladda la xisaabtamaan, maadaama dowladda ay wax ka qaban waysay maciishada oo sii kordhaysa. Hadda Madaxweyne Biden waxa uu ku cadaadinayaa wadanka Ukraine inay qaataan nabadgelyada, ayna la fadhiistaan wadanka Ruushka oo wadahadal ay la galaan, inkasta oo dhowr bilood ka hor arrintaasi aan laga hadli karin, loona arkayay in ay tahay khiyaano qaran oo ay sameynayaan madaxda wadanka Ukraine haddii ay la hadlaan ciddii soo weerartay, islamarkaana digaandigaha ka dhigtay magaalooyin waaweyn oo wadankaasi Ruushka ku yaala, Kiyefna ay ka mid tahay. Magaalooyinkaasi hadda dhammaantood waxay ku nool yihiin xaalad adag. Waa la burburiyey, ma haystaan wax koronto ah, ma haystaan wax biyo ah, islamarkaana ma haystaan wax gabaada. Reer galbeedkuna maalin iyo habeen waxay sii wadaan inay kuwaasi taageeraan. Su-aashii isweydiinta le ayaa waxay tahay, galbeedka ilaa imise ayuu sii wadi karaa inuu taageero wadanka Ukraine? Wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, wuxuu aaminsanaa in Ruushka uu daali doono, laakiin hadda waxay u muuqataa in Ruushka mar walba uu sii kicinayo mawjad hor leh oo dagaalo ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan bishii sagaalaad iyo bishii 10aad, ay u muuqdeen reer Ukraine in ay dhul soo ceshanayaan, laakiin hadda ay wax walba istaageen. Ayaa wadanka Maraykanka wuxuu soo jeedinayaa fikrad ah in laissoo horfadhiisto labada dhinacna, maadaama ay isku daaleen oo gacmadaalis ay tahay, ay ku fikiraan in mid walba uu ilaashado sumcadiisa, uuna dadkiisa ka dhaadhiciyo inuu isaga guulaystay. Tusaale ahaan, wadanka Ruushka oo kaleento waxa uu rabaa in muwaadiniintiisu uu ka gado in laysu soo horfadhiisto, galbeedkana ay ka tanaasulaan jasiiradda Crimea ama Alqiram, islamarkaana uu u muujiyay shacabka wadanka Ruushka in ay guul gaareen, maadaama galbeedka ay ogolaadeen In Crimea hadda ay ka mid tahay dhulweynaha waddanka Ruushka. Haddii ay taasi dhacdo, waa guul usoo hoyanaysa madaxweyne Putin oo ilaa 2014-kii ku kari waayey galbeedka in Crimea ay ka mid noqoto dhulweynaha waddanka Ruushka. Haddana ay galbeedka taagan yihiin, "Niyahow, Crimea waa lagu dhaafay ee inta kale adikan iska dhaaf." Waxaa xusid mudan in bishii Setembar dhexdeeda, waa bishii sagaalaade, uu soo saaray madaxweynaha waddanka Ruushka qoraal dheer oo uu ku sheegayo in Donbas, gaar ahaan meelaha lagu kala magacaabo Donetsk, Lugansk, Zaporizhzhia iyo Kherson, ay si kama dambaysa ugu soo biireen dhulweynaha waddanka Ruushka. Waxa uu soo saaray warbixin uu leeyahay in wadamadaasi ama dhulkaasi la difaaci doono si lamid ah sida loo difaaco dhulweynaha waddanka Ruushka, oo cid walba oo soo weerartana tallaabo sharci laga qaadi doono. Taasi micnaheed waxay ka dhigan tahay in aan hadda laga wada hadlaynin haba yaraatee jasiiradda Crimea oo sidaas ay ku noqotay dhul Ruusha. Dhanka kalento, madaxda waddanka Ukraine waxay rabaan in ay u muujiyaan dadweynahooda in ay iska celiyeen ciidankii labaad ee ugu xooga badnaa caalamka oo soo weerar dhulkooda, islamarkaana muddo 8 bilooda ee bareejo ku celiyeen, oo hadda uu dhaafi laayahay jiidda hore ama uusan joogin meeshii uu joogay 8 bilood ka hor, markaasoo laga celcelinayay daafaha iyo duuleedka magaalada Kiyev. Laakiin hadda madaafiicda ay tuurayaan ciidamada waddanka Ukraine qaybo ka mida ay ku dhacayso gudaha waddanka Ruushka, iyadoo weliba Ruushka uusan wax tallaabaa qaadaynin, uuna ku goodin jiray haddii gantaal laga soo riday waddanka Ukraine uu soo gaaro gudaha waddanka Ruushka, taasi inay tahay khad cas, ciddii soo gudubtana tallaabo aad laga qaadi doono. Haddana tallaabadii aysan jirin oo ciidamada waddanka Ruushka aysan qaadi karin. Taasi waxay wejiga u ilaalinaysaa madaxweyne Zelenski oo dhanka kale isu muujinayo inuu yahay geesi iyo haliyey usoo baxay waddanka Ukraine oo ka badbaadiyay laqitaankii ay ku samayn lahayd ciidamada waddanka Ruushka oo laqi lahaa wixii horey loogu yaqaanay waddanka Ukraine, laakiin hadda intii hore ka awood badan, inkastoo taageero caalami ah oo inteeda badan ka imaanaysa wadamada galbeedka uu helay. Haddaba su-aashii isweydiinta leh ayaa waxay tahay, sidee ayuu ku dhammaan karaa dagaalka u dhexeeya wadanka Ruushka iyo wadanka Ukraine? Waxaa jirta saddex aragti. Aragtida koowaad waxay leedahay, haddii ciidamada wadanka Ukraine hadda sida ay u siqayaan islamarkaana ay guulaha u gaarayaan oo markii ugu dambeysay ay u qabsadeen magaalada Kherson ay sii socoto, waxaa laga yaabaa in gorgortanka uu adkaado, islamarkaana ay ku fikiraan amaba ay isdhahaan waxaad qabsan kartaan dhul horleh oo Donbass oo dhan ayaa gacantiina soo geli karta, kabacdina waxaad kala jari kartaan xuduudda u dhexaysa Ukraine iyo wadanka Ruushka, iyo sidoo kaleenta waxaad kala jari kartaan xuduudda u dhexaysa Crimea iyo wadanka Ruushka. Markaasi waxaa boos fiican taagnaan doona wadanka Ukraine oo mar walba ku fikiri doona in ay xabadda ku heli karaan waxaysan ku heli karin wada hadalka. Dhanka kalenta, haddii ay ciidamada wadanka Ruushka ay soo ceshtaan awoodooda, islamarkaana 300,000 ee askari ee lasoo geliyey dagaalka oo lagu daray ayagoo cunaqabateyn ku saaraya wadamada galbeedka dhinaca shidaalka, oo lagu daray iyadoo qabow tiro badan uu ka jiro wadanka Ukraine oo hadda aysan heli karin koronto ay dirrimaad ka helaan, taasi ay keeni karto in wadanka Ruushka isagana uu galo gorgortan dheeraada oo u yiraahday in laga hadlay Crimea iska dhaafe, Donbass iyo Kherson ayaan laga hadli karin, kusii daro Zaporizhzhia ayaa dhinaceena soo mari karta, taasoo runtii niyadjab ah ku noqon karta wadanka Ukraine iyo galbeedka oo 8 bilood kharash badan ku bixiyey in Ukraine aysan dhicin, islamarkaana ay soo istaagto boos ay ku gorgortami karto waxay rabto. Arrinta saddexaad ayaa waxay tahay in labada dhinac ay ismari waayaan, mid walbana uu gacmo daalis dareemo, uuna dareemay in hadda waxa socda aysan suuragal ahayn inay sii socdaan, dagaalkan intaan ka badan aan lagu jiri karin, kharash intaas la egna aan lagu sii bixin karin. Sidaa daraaddeed qolo walba meesha ay joogta inay joogto lagu khasbanaado. Taasi waxay dhibaato ku tahay wadanka Ukraine oo hadda dhul badan laga haysto, islamarkaana aada loo burburiyey. Waxay sidoo kaleenta keeni doontaa in aan lala xisaabtamin dadka ay Ukrainiyiinta u yaqaanaan in ay laayeen ayna geysteen wax loo yaqaano dembiya dagaal. Maraykanku wuxuu ku cadaadinayaa Ukraine inaysan arintaasi ka hadlin dembiyo dagaal, sidoo kaleentana aysan ka hadlin in la daba socdo ciddii awoodda u lahayd inay weerarkaasi geysato. Laakiin hadda waxaa lagu fikiraya oo ay tahay oo keliya in Ukraine la badbaadiyo wixii ka haray. Arrintii ahayd in Ukraine ay NATO ku biirtana aysan meeshaba oolin, haddii kale uu dagaalka sii socon doono, adduunyadana laga badbaadiyo in nuclear la isu isticmaalo, sidoo kaleetana gantaalada ridada dheer oo ay isticmaalayaan wadanka Ukraine uusan gaarin gudaha wadankaasi.